Hambalyo, hambalyo. Guddoomiyaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shaqaale weynaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka, waxa uu munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey awgeed hambalyo iyo bogaadin u diraya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Eebbe inooga baryayaa inuu nabad, horumar, bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo munaasabaddan munaasabadeeda kale. Geesta kale, Guddoomiye Daawud Axmed Faarax waxa uu hambalyo taas la mida u dirayaa guud ahaan ardayda Somaliland, isagoo ku hambalyeeyey ardaydu sidii milgaha iyo qaayaha lahayd ee ay uga qayb qaateen dabaaldegyadii lagu weyneynayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale, guddoomiye waxa uu si gaar ah hambalyo iyo duco ugu dirayaa ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaas oo dhowaan u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo imtixaanaadkaas oo ay natiijo ay ku farxaan ka gaadhaan dhammaantood. Guul, guul, guul.